Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale daawadayaasha sharafta leh, kusoo dhowaada barnaamijkii Wacyi oo aan maanta uga hadli doono kaalinta uu ku leeyahay warbaahinta ay ku leedahay dowlad dhiska. Waxaan ka soo hadalnay xalqooyinkii hore oo na soo dhaafay kaalinta muwaadinka uu ku leeyahay ama muwaadinka firfircoon ee ka qayb qaata dowlad dhiska waxa looga baahan yahay oo ah wada shaqayn laga wada shaqeeyo danta guud oo ah waxa ugu muhiimsan. Waxaan sheegnay in dadkeena Soomaaliyeed ay shakhsiyan dad firfircoon ay yihiin markii laga hadlo shakhsi shakhsi, dad firfircoon ay yihiin oo karti leh oo duruufaha adkaa ee soo maray dalkan ka dabaashay, ugana dabaashay Ilaahay idankiis ka sokow kartidooda iyo dadnimadooda ay ah dad aad iyo aad runtii ay adkeysigoodana u badan yahay, kartigoodana ay u badan tahay. Laakiin bini aadan kasta ama ummad kasta waxay leedahay noqdatu dacfi ama waxaan la yidhahdo weakness ama meel ay ka liidato oo ah in ay ku adag tahay dadkeenna inay wada shaqeeyaan, wada shaqaynta oo laga wada shaqeeyo weliba dan guud oo aanan dan khaasa aan laga shaqeyn. Qof kasta wuxuu isku dayaa inuu dantiisa shakhsiga uu xaqiijiyo, dukaanka ku dhegan ama guriga ku dhegan ama iskoolka ku dhegan ama masjidka ku dhegan ama cidda deriskiisa ah ama kan ka fog ama ka u dhow, inay wax wada qabtaan. Waxaasoo ah wax dan guud ah oo dadkaas deriska ah ama dadkaas deegaanka wada degan ama dadkaas dowladda ay ka dhexaysa ay ka wada shaqeeyaan yaana laku karin. Waxayna ka maqan tahay barbaarinta nolosheenna hoose, ama dhinaca qoyska ah ama dhinaca masjidka ka timaada ama dhinaca ka timaada dowladda nafteeda ama ka timaada dhinaca deriska iyo dadka kale ee saameynta le ka timaada. Ayaan waxaan ku jirin qofka in loo jiheeyo inuu ka shaqeeyo waxa la yidhaahdo dan guud. Waxaa laga yaabaa gurigiisoo qurux badan inuu qashin hor yaallo, aysan kusoo dhacaynin qashinkan iska qaato. Waxaa laga yaabaa inuu ka sugaayo dowladda inay u qabato. Waa sax, dowladda inay u qabatay ahayd. Waxaa laga yaabaa cashuur inuu bixiyo oo dowlad shaqadaas inay qabato ay tahay. Laakiin dowladda hadday qaban weyso, muwaadinka muxuu qabanayaa? Su-aasha ugu muhiimsan taas waaye. Waa inay dowladda nafteeda lagu qasbaa canshuurtii ay qaadatay inay qashin ku qaado. Haddii ayada ka gaabisay, kaalinta muwaadinka maxay tahay? Active citizen marka ama muwaadin markii la leeyahay firfircooni leh oo ka qayb qaadanaya nolosha guud, waxa waaye inuu muwaadinku ku xisaabtamo waxa uu baxayo. Kacdoonkii ugu horreeyey ee waddanka Ingiriiska lagu sheegay inuu yahay waddanka ugu taariikh dheer xagga dimuqraadiyadda ama la xisaabtanka madaxda, wuxuu ka bilowday kacdoon la yidhaahdo "No taxation without representation", haddii annaga aan cod iyo matalaad lahayn canshuur bixi mayno. Kacdoon la yidhaahdo ayay ka bilaabatay. Kaas waa qaybtii aan uga soo hadalnay muwaadiniintu inay ka wada shaqeeyaan common cause ama dan guud ay ka wada shaqeeyaan. Waa dhaqan aan jirin oo annaga dhexdeena ka jirin oo u baahan in la xoojiyo oo la abuuro. Weliba dhaqankaas cidda abuureysa waa waxa loogu yeero dadka loo yaqaano dabaqada dhexe ama middle class, oo ah dadka aanan nolol maalmeedka la hardamaynin oo culays uusan ku haynin oo bulshada inteeda badan ah, dadkaasoo haysta nolol macquul ah iyo meel ay ka heli karaan nolol maalmeedkooda, hoygooda, waxbarashadooda, ilmahooda ay ka dabari karaan oo shaqo ama nolol shaqo sahlan ah, oo ka wadno shaqada la yidhaahdo shaqada kalarka cad oo dadku xafiisyada ama meelaha ganacsiga macquulka ah haysta ay yihiin. Dadkaasaa la rabaa inay ayaga isku xilqaamaan kow firfircoonida ku saabsan ka qaybgalka arrimaha dowlad dhiska iyo siyaasadda, oo ah siyaasadda inaad xisbi gasho ama aad wasiir noqoto ama madax noqoto ma, laakiin inaad toosinteeda aad qayb ka noqoto. Qaybtaas waa cooperation for common good. Waxaan u bixinay dadku inay dan guud ka wada shaqeeyaan. Qaybta kale waxaa waaye courage, inaad u istaagto oo ku dhiirato inaad wixii qalada aad farta ku fiiqdo ama wixii maslaxadan gaar ah. Qaybtaas inta badan dunida waxaa u qaabilsan warbaahinta. Sidaa la socotaan, warbaahinta hadda intaysa soo bixin midda baraha bulshada lagu magacaabo ama social media dadka ay u yaqaanaan, ka hor waxaa jiri jirtay warbaahin taqliidi ah oo soo jireen ah oo ay ka kooban tahay telefishinada, raadiyaasha iyo wargeysyada ay ka kooban yihiin. Inta badan dunida hormartay waxay warbaahintaasi u taagan tahay inay la xisaabtanto dowladda, awood siiso muwaadinka. Say awood ku siinaysaa? Xog ayay siinaysaa oo ku saabsan dadka siyaasiyiinta madaxda waxa ay ku kacaan oo xumaan ah ama ay ka gaabiyaan oo dhinaca dowladda ah.
Inta badan xataa warbaahinta wadamada dimuqraadiga ka jirtaahu xoogga ma saaraan dowladda waxqabadkeeda, xoogga ma saaraan, because waa warbaahin madax bannaan oo laga raba inay soo tabiyaan wuxuu muwaadinka oo xiiseynayo markaas oo danaynayo, oo wixii loogu talagalay inay muwaadinka awoodeeyaan oo ay ku awoodeeyaan inuu dowladdu kula xisaabtamo waxa ay ka gaabisay iyo waxa gabodfal ah ay samaysay. Warbaahintaas iyada ah inteeda badan waxaa fangareeya oo qarashkeeda bixiya oo dhaqaalaheeda bixiya dad ganacsato ah ama dad hantiilayaal ah oo ugu talagalay laba ujeedo ka leh. Ujeedada koowaad ay kaleeyihiin waxaa waaye, kow, inay muwaadiniinta xoojiyaan oo ay muwaadinku uu helo xog madax bannaan oo xog sugan ah oo uu kula xisaabtami karo dadka siyaasiyiinta ah. Waa qodob. Midda labaad, ayaga naftooda dadkaas hantiilayaasha ee ganacsiga leh inay saameyn ama influence wax la yidhaahdo ay ku yeeshaan dowladda iyo systemka jira oo dad saameyn leh ay noqdaan. Waxay ka maaransiiyaan marka dadka ka shaqeynaya warbaahintaas iyada ah inay u baahdaan dowladda ama inay u baahdaan inay cid kale dhaqaale ama dane ay ka qaataan. Oo wariyaasha ka shaqeeya ama howlwadanada ka shaqeeya warbaahintaas hadda sidaa aragteen ama CNN-ka ama idaacadaha waaweyn oo kale adduunka ka jira ama wargeysyada waaweyn ee adduunka ka jira ama wargeysyada wadamada hormaray oo Yurubta bari iyo galbeedka, Yurubta galbeed iyo Maraykanka ka jira, waxay u badan yihiin inay leeyihiin dad hantiilayaal ah oo ku bixiya hantidooda in warbaahintaasi ay jirto, ay madax bannaanaato, ay dowladda ka madax bannaanaato, aysan dowladda wax dana ah aysan ay ka yeelanin. Hadda ka hor waxaa dhacday nin ii rarayey waddanka Ingiriiska intaan joogay, xamaali ahaa oo wax ii rarayey meel oo fan gaarigan la wada waxa lagu raro waday. Yaa waxaa dhacday inuu gatay joornaal ka mid a joornaalada dalka Ingiriiska ka soo baxa, asagoo akhrino joornaalkii markuu lacagta ka bixiyo iska tuuray. Marka mada akhrinaan ku yidhi joornaalkii maxaa dhacay? Markaasu wuxuu ugu yidhi aabbahay igala dardaarmay inaan joornaalkaas maalin kasta gato, inaan akhriyo muhim iima ah. Muxuu aabbaha marka uu kugula dardaarmo ka faa'iidaysaa baan ku yidhi haddaad joornaalka akhrinaynin. Wuxuu ugu yidhi waxaan diidaa joornaalka inuu istaago, oo hadduu istaago maxaa ba'ayaa ku yidhi, oo inuu lacag waayo oo istaagaan ka baqayaa u dhaha, marka waan gataas wax Ilaahay keeno. Markaas waxaan ku yidhi hadduu istaago maxaa ba'aya joornaalka? Markaasuu wuxuu yidhi dowladduu naga celiyaa, dowladda cidda naga celinaysa waa joornaalkan oo xogtoodana siina. Hadduu istaago marka xog la'aanaan noqonaynaa, dowladdana cid naga celinaysa ma jirto. Waxa keena marka annaga hadda miidiyaheena ama kii hore oo jiri jiro hadda iska sii tabar yaraanaya ama midkan social mediaha, waxa ku qasbaya dadka ka shaqeeya inay u nacamleeyaan ama ay dowladda u noqdaan taageerayaal wax u eg ama ay ka badbadiyaan ama maanta hore ay daba socdaan. Duruufahooda ayaa waxay yihiin duruufo aan isbixin karin oo warbaahin keligeed isbixin kartaa ma jirto. Inta badan dadka furtaa waxay u furtaa inay ka helaan benefit ama ay ka helaan faa'iido, inay ka helaan oo ay wax ka soo galaan, waa meelay ka shaqaystaan. Shaqadooda ayaa istaagaysa haddii ay isku dayaan inay xog madax bannaan ay soo gudbiyaan. Taasaa keenaysa dadaan tababarnayn inay qaataan, dadaan diyaarsanayn inay qaataan, dadaan aan u lahayn capacity. Miidiyihiina dadkii xataa professionalka ee wax yaqaanay ee miidiya ka shaqaysan jiray ay isaga tagaan oo ay shaqooyin kale ay raadsadaan oo noqdo areadaas area aanan dadkii xataa waxtarka u ahaa waxa aysan ka shaqaynin. Waxaa kusoo kordhay haddeertaan warbaahinta loo bixiyo baraha bulshada oo qof walba inuu Facebookiisa, Twitterkiisa, Instagramkiisa ama Snapchatkiisa wixiisa uu furto oo asaga dowladdii halkaas uu kala xisaabtamo. Waa wax cusub oo 2004-tii kusoo bilowday adduunka oo social mediahan loo isticmaalayo. Awal social media waxaa loo isticmaali jiray networking wax la yidhaahdo, dadku inay saaxiib ku noqdaan, iskaga warqabaan xaaladooda bulsho ee ijtimaaciga ah. Laakiin 2004-tii meesha lagu soo gaaray ilaa 2006-dii wuxuu isku bedelay inuu noqdo media, warbaahin dadka lagula xiriiro ayuu noqday. Awood waxay siisay marka bulshadii. Asaga naftiisa dadkii usoo hormaray saameynta lahaa waxay ka raadiyaan dakhli iyo dhaqaalay ka raadiyaan oo dadka daawanaya ama ayaga raacsan ama waxay ku xiraan inay dacaayad iyo xayeysiin ay ka helaan oo dhaqaale ay ka sameeyaan. Oo xataa dowladdii iyo awoodihii kale ee jiray, ama ganacsiga ahaado ama dowladdii ahaato ama qaybihii kale, inay ama ku baadaan ama ay lacag uga raadsadaan oo ku ammaanaan labadaas, ama ay wax ka sheegaan oo wax sheega aflagaada ah weliba. Taas marka waxay keentay inuu macno beelo oo media madax bannaan oo dadkii maanta xog sugan oo miisaaman oo macquula ay ka waayaan. Waxay keentay marka inay wax macnaha halkaas aysan ka samaysmin oo ku macno beelo media asaga ahaa. Laakiin haddii dad ganacsata oo Soomaaliyeed oo hanti haysta ay miidiyaha maalgeliyaan ayagoo ka raba Labadii arrin oo sheegay inayna saameynna ku yeeshaan, xaqay u leeyihiin inay yeeshaan, iyo in ay dadka lagu awoodeeyo, waxaa dhici lahayd inaan heli karno media loo soo hanqaltaago oo dad waxgarada oo kartile ay ka shaqeeyaan ayaa abuurmi lahaa. Hadda maxaa jira marka? Xaggee marka muwaadinku ka soo gelaya? Muwaadinku wuxuu ka soo gelayaa kaalintiisa in maadaama telefonkaada aad haysatid, adigana aad internetkaagina aad haysatid, aadna tabi karto wax allaale wixii dhib kugu dhacay, in muwaadin kasta wixii dhib ku dhacay uu tabiyo. Wiil baa shalay la dilay hadeertaan oo mooto bajaajla ah, dadkaa soo tabiyey. Inay dadku saas ula socdaan oo wixii dhiboo loo gaarsiiyo ay tabiyaan. Ninba hadda wuxuu ii sheegay in mid ka mid a madaxda gobolka Banaadir oo jid xirtay dukaano wax ka gadanayo. Waa in la sheego kaamarada lagu jeediyo oo la yidhaahdaa guddoomiyahan ama qofkan madaxda ah wuxuu u xirtay jidkan inuu asaga ka gato alaab. Waa in lagu iftiimiyaa. Awooddaasay dadkii ay u leeyihiin social, adoona waxba been ka sheegin, ku been abuuran, aana aflagaadaynin, waxna ka sheegin, aana buunbuuninin oo waxuusan qabanin aan u saarina. Waxaa heli kartaa inaad si awoodla ula xisaabtanto oo tiraahdo waxaana lagu kacay, waxaana la sameeyey, saanaa dhacday. Dadku waa inay wax ka qabtaan, dadka kalena waa inay ka falceliyaan si togan, oo ay noqoto marka inuu awood u helo muwaadinkii inuu kula xisaabtami karo warbaahintan xorta ah oo qof walba asaga gacantiisa oo ku haysto. Ta kale waxay u baahan tahay dadka marka waxaa jira dad warbaahinta aan u isticmaalin ama social media aan u isticmaalin qaab warbaahineed aan u isticmaalin, qaab entertainment u isticmaalo, ama dadka inay ku ugu sameeyaan waxaa la yidhaahdo entertainmentiga oo ah inay dadka ku maaweeliyaan ay sameeyaan. Dhalinyaradaas naftooda oo malaayiinta ama boqolaalka kun dadka taabacsan leh naftooda u baahan in loo tababaro oo loo training gareeyo oo ay u noqdaan wax dadka nacfule inay u soo gudbiyaan, oo hal abuurkoodaas ama maaweeladaas dadka ay u sameynayaan wax arrimaha bulshada ee taabanaya ayaa lagu sameyn karaa. Sideedaba hal abuurka la xiriira hiwaayadda, ama riwaayad ha noqoto ama filim ha noqdo ama masraxiyad ha noqdo, inta badan adduunka waxaa lagu cabiraa dhibaatooyinka dalka dadka ka dhex jira si ay uga waantoobaan. Waa arkaysaa haddii filim la sameynayo qof geesiya, actorka ama atooraha qof geesiya oo wanaag ka shaqeeya oo naxariis badan oo fiicana laga dhigaa, qofka laadarka aan u naqaano ama waxaa laga dhigaa qof xun. Karakteradaas ama la sameynayo dadkaas la kala matalayo, qof wiigaa ku jiro, qof daacada ku jiro, waxaasoo dhan waxaa lagu dhisaa dadka wacigooda lagu dhisaa oo ah inay mar kasta wanaagga iyo ay aadaan dhinaca habboon ay aadaan. Marka inay bulshadu waxaan ka hadlayno oo muhiimka ah waxaa waaye oo topicyada aan ku falanqeynayno uga hadlayno oon ka rabnaa wacyigelinteeda inaan aan diiradda saarno dadku inaysan sugin cid kale inay wax u qabato oo ayaga ay wax qabsadaan. Dadkii ay doorteen inay mas'uuliyadda inay waxqabadka iska xijiyeenna inay kula xisaabtamaan inay waxqabadkii u sameeyaan. Hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xukuumad yahay, hadduu garsoor yahay, dadka ayagaa u xil saartay dadkaas inay shaqada u qabtaan. Haddayna kula xisaabtamin, aysan daba taagnayn, kama dhibaatadana haysata kama baxayno. Kumanaanka kun ee dhallinyarada ah ee baagamuudada ee shaqa la'aantana shaqo heli maayaan. Khayraadka dadkan ceegaaga oo ku hoos jira iyo wanaagga dhex yaalana kama faa'iidaysan karayno, sababtoo waxaasoo dhan waxa qaba kara irdaheenna ballaqa xiri kara, khayraadkeena ka faa'iideyn kara, ajnabiga naga celi kara, danta Soomaali keeni kara, annaga baagamuudada iyo shaqa la'aanta dadka dhallinyarada ka saari kara, caafimaad iyo waxbarasho wanaagsan u keeni kara, jidadka u dhisi kara, ganacsigooda xooji kara, halka aan dadka Soomaali ay dowladaha dariska gelinayaan maalgashiga ay gelinayaan Soomaaliya u soo celi kara, oo malaayiinta dollar ay gelinayaan Kenya ama Ethiopia ama Zambia ama dowladaha kale ay gelinayaan dalkeena keeni kara. Waa inaan helnaa nabad iyo dowladnimo. Dowladnimadiina sida hadda ay tahay kuma imaanayso haddii aanan la isla wada qabanin oonan lagu wada xisaabtamin. Isla qabadka macnaheeda maaha in dowladda keliya durbaanka loo tumo oo loo heeso ama loo camiro maaha. Dowladda waxay ku wanaagsan tahayna in lagu taageero, wixii ay dhaliil ah inta badanna waxaa muhiima wixii ka gaabiso oo dhaliil ah oo xumaana oo jira in la helo. Adduunka waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo whistle blower. Whistle blower waxaa la yidhahdaa dad firimbi ka dhex yeeriya meelay ku dhex jiraan. Say uga yeerinayaan? Wasaaradaa joogta, hay'adaa joogta, madaxtooyadaa joogta, xafiis ra wasaaraha joogta. Fasaadka iyo xumaanta iyo dhibaatada ka jirta waa inaa u soo tabisaa. Adiga qasab maa inaad banaanka soo istaagto, laakiin warbaahin xora oo macquula hadday jirto waa u soo tabi kartaa. Inta ugu badan dadka hadda waxay ka cabtaan waa corruptionka ama fasaadka, in lacag baada laga qaado, in hadday service ama waxqabad dowladdu doontaan lacag la weydiisto, in xataa kii contract ku guuleysta oo si cadaalad ugu guuleysta in baad laga qaado, haddii kaliya contracteeda waa la kansalayaa. Dadkaasu hadday heli lahaayeen Jiha ay u report gareeyaan ee xogta u sheegaan ee sugan, waxaa dhici lahayd in ay iska jiraan kuwa awoodda inay ku takrifalaan ama eexda sameeyaan ama gaboodfalka sameeya ay rabaan inay iska jiraan dhici karto. Oo madaxdu wax walba kama warqabto dalka u talisaa, wax hoose iyo wax dhexda. Xataa midka madaxda hadduu asaga yahay midka samaynaya eexda iyo gaboodfalka, haddii la sheego wuu ka baqayaa. Adduunka saasuu ku dhisan yahay. Waxaa dhacday hadda ka hor qiso aan dhowr jeer sheegana, waa laga yaabaa in laiga maqlay, in wasiirka arrimaha gudaha oo ah wasiirka labaad ee ugu xoog badan dowladda Ingiriiska, in islaan ay saaxiib ahaayeen oo maagay gabar u shaqaynaysay oo Filibiiniyad ahayd inuu iqaamo si dedejis ah ku siiyo, oo laynkii ay ku jirtay iqaamada uga jirtay. Iqaamada markii la dalbado dadka fayla fayla loo sameeya, laynaa la geliyaa. Laynkii inuu ka bootiyo oo layn hore oo keeno oo damcay, ninkii dadkii ka shaqaynaya wasaaradda dhexdeeda unbaa BBC da u tabiye oo yidhi wasiirkii ficilkaas ayuu ku kacay. Taasaa marka waxay ka dhacday in ay wasiirkii fadeexo ay ku soo baxdo oo halkaas oo isku casilo. Waxyaalaha marka ayaga dadka gaarka u ah oo ah inuu wasiirku naag saaxiib leeyahay maaha waxa ay danaynayaan ayaga. Waxay u arkaa inay tahay wax shaksi oo ayaga qofkaas iyo ilaahiisa iyo diintiisa ka dhexeeya. Laakiin waxa danta guud markay tahay, waxay u arkaa inay tahay wax dadka taabanaya, halkaas ay difaaca ay uga jiraan. Taasaa annaga keenaysa. Xataa waxaa la rabaa oo waxa aan ka hadlayna ka mid ah dadka culummada ee wax wacdinaya, sax waaye akhlaaqda shaksiga in xoogga la saaro oo dadka laga waaniyo akhlaaqda xun ee shaksiga inay sameeyaan. Laakiin waxaa jira wax la yihahda akhlaaq dowladeed. Akhlaaq dowladeed waxaa ka mid ah waa sinaanta in sharciga loo siman yahay, waa cadaaladda dadku inay si siman ay wax u helaan oo si siman u helaan. Waxaa ka mid dadka inaan lagu takrifalin, eexda in lala diriro, musuq maasuqa in lala diriro. Waxaa ka mid ah dadka inaanan aan loo awood sheeganin. Waxaasoo dhan waa akhlaaq islaami ah oo diineed oo laakiin la xiriirta dowladnimada la xiriirta, akhlaaq fardiya aanan ahayn oo shaksi ah oo la rabo dadka in laga waaniyo oo laga dhexalgeliyo. Nin saaxiibkeen waxaan ku yidhi hadda ka hor, nin sheekh ah haddii loo dhiibo hay'ad samafal oo ilmo agoona wax loogu dhiibo tusaale ahaan, oo ilmahaas agoontaa wuxuuda qaato, ama uu yahay nin dowladda jeebkeeda ku jira oo dowladda lacag ka qaata oo laakiin u camiro yidhaahdo waa wanaagsantihiin, ama sheekhaasi uu yahay qof la og yahay inuu wax xumaan ah oo musuq maasuqa ama isdabamarin ah ama dhaca uu sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu weli sheekh sii ahaado oo dadka dhex joogo oo dadka dhibaato u arag wax dan guuda hadduu sheekhaas ku takrifalo ama ku gaboodfalo. Laakiin waxaa laga yaabaa isagoo sigaar cabaya jidka lagu arko in laga goosto sheekhnimada, la yidhaahdo ninkaasu sheekh xunuu noqday, oo wuxuu noqday nin faasida, sheekh maaha, soo sheekh noogu sheegan karaa. Waa aragtida dadku ay ka qabaan sheekha iyo akhlaaqda ay ka qabaan. Waxay la mid tahay ninkii Soomaaliga ahaa ee arkay nin doofaar cunayo, asagana khamri cabayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "War inkaar qabe, ma doofaara cunaysaa? Istakfirullah, acuudu billaah." Markaasuu yidhi, "Adiguba khamrigaa cabaysaa soo maha? Anigu hilibaanba cunayaa, adiga wax maskaxda doorinaya cunaysaa." Qofkaas Soomaaliga wuxuu u haystaa khamriga inuu dembi yahay, waa og yahay, laakiin doofaarka inuu ka sii daran yahay oo aaminsan yahay oo ka sii xun yahay soo aaminsan yahay asaga. Marka diinta nafteeda iyo mafaahiimta diiniga nafteeda saan u haysano, waxa xun iyo waxa waa wax caado ka imaanaya mararka qaarkood ee aanan ka imaanaynin dhaqan islaami ah. Qofkii xoola agoona qaata, qofkii dowladnimada ku takrifala, qofkii awoodda dowladnimada ku takrifala, qofkii eex fala, qofkii musuq sameeya, qofkii laba qof garsoor u kala eexda, qof dadka dhiigooda garsoor uga ganacsado daara ka dhista, midka dadka hantidooda wax ka dhista, dembi ka weyn oo geli lahaa lama arko. Laakiin waxaa laga yaabaa in aan dembigaas dadku arkaynin, maadaama waxa dowladda ay dadka ka dhexeeyaan oo aan waxaa la yidhi, ma ogtahay, Soomaalida markay xorriyadda qaadatay, dowladnimada waa abstract. Dowladnimada abstract waxaa la yidhahdaa wax aan la taaba karin waayo. Marka dadkii abwaanada ahaa ee suugaanyahanka ahaa ee aqoon-yahanka markaas jiray, say dadka ugu soo dhoweeyaan inay fahmaan dowladnimada, maandeeqay ugu mataleen, hal geelay ugu mataleen. Dadkeenana hasha geela laba shaqo bay u qabataa: inay rartaan, in ay weli ay labo inay maashaan, iyo inay markay duqowdo ay caano beeshaan inay qashaan. Marka dowladda hadda in la maalo ama la qasho ama la cuno waaba concept ka imaanaya dowladnimada sidaan u aragno. Laakiin dowladnimada inay tahay wax noo dhexeeya ee muwaadinka ilaaliya ammaankiisa iyo xuquuqdiisa ilaaliya, Danihiisa ilaaliya, dadkana u siman, oo kuwa hadday ganacsi ku jiraan u siman, hadday nolosha qeybaheeda kale dadku ay ku tartamayaan la hardamayaan u siman, sharci hadday yimaadaan u siman, haddii ay wax ka rabaan dowladda, ay shaqo ka rabaan u siman. Dowlad dadka u dhexayso oo siman oo dadka masaafo isku mida u jirta uma haysana. Waxaan u haysanaa in dowladdu ay tahay meel laga hodantinimo, laga midka hadda haystaan oo ka hodmo, midka kalena uu ka xun yahay, kaas inuu ka hodmayo, asaga inuu wax ka qabsado oo ka hodmo ay ahaa lahayd. Haddana annaga marka mafaahiimteenna ama aragtideenna dowladnimada ku saabsan aan la bedelin, la xisaabtankii isaan ula xisaabtamayna kuwa aan u dhiibano oo aanan ka yeelin wax adiga aadan qaadanayn asaga inuu qaato xaqdarro ku qaato aad kala xisaabtanto, waxaa imaanayso inaan helno muwaadin active ah iyo dowlad aan nala hada qaadi karta oo aan samayn karno. Xalaqada tan xigta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maxaa baarlamaankeenna macno tiri, maxaa laanteenna fulinta ay u noqolodahay ilaa 20 sano mid wax qabata? Baarlamaanka maxaa hortaagan? Laanta fulinta maxaa hortaagan? Garsoorka maxaa hortaagan? Xaggee cilada ka jirtaa? Xaggeen u baahana inaan runta isaga sheegno haddaan nahay dad Soomaaliyeed, si aan dhibka ugu jirno oon ka baxno? Xaaladdeena sidee u taallaa? Sidaan si aan ku jiri karno oo iska daba wareegan ma aha. Suuragal maaha maalin kasta inuu suuqa Bakaaraha gubto, dedemis la keeno, dabkii meeshii haddana kasii bilowdo. Suuragal maaha maalin kasta in ciidanka isku si loo weeraro oo hal farsamo taktiiga ay argixisada ay ku laayaan. Suuragal maaha maalin kasta inay 10 san iyo jidadka iska xiran yihiin. Suuragal maaha maalin kasta in xildhibaanka uu baxo, markii lasoo doorana lacag uu bixiyo, lacagtaas markuu soo dhowr boqol oo kun markuu yimaado, asagana uu dowladdii ka shaqeyso kasoo guto lacagtii ka baxday. Saan haddaan ku jirno, waxaan noqonaynaa dad aana fiyoobeyn oo ficil isku mida ku celcelinaya, laakiin sugaya inay natiijo ka bedelan ay u timaado. Waa wixii aan runta isaga sheegi lahayn oo aan isaga imaan lahayn oo aan ka tasha lahayn sidaan wax ugu qaban lahayn. Waa mahadsantihiin ilaa aan ku kulmayno xalqatan lamida. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.